Waa garta, walaale.
Ninaa iska dad iska jiranoo haddee anigu ninkaas iska laandheeraa soo feera qaawan soco karaan dee waa iska qabshaxsada. Wuxuu yidhi ninaa inta meesha soo galo, wuxuu yidhi qabshaxsadaan challenge ku sameeya. Wallaahi ma maqlo oo billaahi ma maqlo oo tallaahi adaan kuu sheegay dadka Soomaaliyeed waa waxaana weyna cambuulo iska karsaa. Wuxuu magacaygii rabaa inuu views ku raadso, habraha ku tuugsado, ma garan?
Si fiican.
Nin rag haddaa iska kaa dhacee gariiqaano, inta codka la siiyo oo meega la siiyaa la iska dhacshaa si raganima waxaan saasaa la iskaga dhacshaa. Anugu dagaalka aan aqaano waa kaas, ma garan?
Horta in adeer sharafa ii tahay inaan wada joogno oo maanta nin halkaa laandheeranaya oo ragnimadii aan ku aqaanay, codnimadii aan ku aqaanay, halkaa bannaanka aan la joogto. Marka koowaad aniga adiguna dad hadda maantay aan aaladda iska bartamanihina, rag soo wada jabay, soo wada xablay, aqoon dheer isku leh, waxa weeye wada shaqayn jiray, dagaalay, heshiiyey, noocaasaan ahay.
Aad iyo aad. Hadda nin lala dagaalo heer xaaji, annagu mataaniyaan ahayno, mataanihii dadka la yaqaano Soomaali dhexdeedana magac ku leh, isna dila isna deeya, nabadna leh, heshiisna leh. Ninka raggaana waxaa laga rabaa laandheeraha inuu ninna dilo lana heshiiyo, iskana dhici karo maalinka dagaal, maalin nabadeed iyo maalin dagaalba uu leeyahay. Horta ma garan?
In adeer hadda niyow dhibkana haystaa horta Hawiye, dhibkana haystaa in adeer dayax iyo mugdi horta ma isku egyihiin?
Horta beesha Hawiye ciribteeda iyo curudeeda halkaanan ka waca waa inay ama garyaqaan joogaan iyo qolkayga inay joogaan waaye, inay ama qabshaxsada aadaan ama garyaqaan aadaan. Hawiye kale oo nala xisaabtami karaa ma jiro. Hawiye haysadu ma jiro. Cunug inta kale waxaa waaye waa dhalinyaro Hawiye. Waxaan leeyahay ayagana isi soo xureeya, xor ahaada, maskaxdiina ka hadla, fikirkiina dhiibta. Ninna nin hau shirqoolina, ninna nin haugu tegina, ninna luuqayo idinkala soo hadlin. Adinkoo fikirkiina watoo laandheerayaaloo dhalinyaro waa dhalateen. Dad aan dhalan oo dhalashadooda leesku heesto, cawaba cid hoyda oo martiya oo cawaba cid sheegta, cawaba jufa sida naag baraanburtooya maaragta, jufa isku dira, cashada ka raadsha oo casha raadisuuya idinkala dilin, ma garan?
Adkaat, adkaat, adkaat.
Maamooyinka macnaha markii dhuunta loo qooyo, macnaha buraanbur qoladii markaas qadada siisa u buraanbura.
Haa, qolaba markii laga wada macnaha waxay ahaayeen laandheerayaashaan yay ahaayeen.
What a pilot in the building. War waa wiil reer xaajiyaa ruqaansaday hig. Waa qiirooday, wiil baa qiirooday.
Qabsaxsada waa suuqa.
Wax allaala fiiri niyow, fiiri aniga in adeerow nin anoo magac leh oo mansab leh in laygu
Gariiqaan, gariiqaan, laandheeraa soo galay, laandheeraa soo galay. Adkaat, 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 adkaat.
Fiiri sharafta, fiiri, waxaa la rabaa day.
Beesha Hawiyo laandheerayaasha halkaanan ka waca, ayaga iyo libaaxyadooda iyo waxgarkooda iyo waxgaladkooda halkaan. Hawiye haddaad maqashiin waa annaga. Hawiye kaloo jira oo ku hadli karaa ma jiro. Dadka islaamaha bunka la dubta oo islaamaha u baraanbura iska daaya, Hawiye
Qabsaxsada, qabsaxsada. Saleebaan ayaasmana waa yimid, diyaaradaha saasay u diraya.
Aad iyo aad.
Cid walba imaan karta meeshaan. Waa isbahaysiga beesha Hawiye, waa laandheero karanle, tolkiisow garabka ku wataa, Hawiyow garabka ku wataa, Soomaaliyow garabka ku wataa, ninka waxgalow garabka ku wataa, Galmudugow garabka ku wataa oo Qoorqoor u horeeyo. Cid celi karta oo Soomaaliya oo madooba ma jirto. Horta ma garateen?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Abwaan ninka la yidhaahdo Qabshaxsade iyo aniga nin ku garanayaan ahay dee, raggana sidii aqoonta looga ceeshaa, ninnimadaada iyo qofnimadaada iyo raganimadaada iyo balaaqadaadaba nin ku meel mari karaa tahay. Nin maanta Hawiye hadduu duudka saartana aan ciduu soo celi karinaa tahay.
Aad iyo aad.
Waxaa weeye aniguna halkaanan sii joogo, waxaan laa war ninka odagaa ayaa kaa dhiman oo ah difaac buur yar.
Kaa dhinaan maayo libaax.
Banaanka.
Saasaan idinka rabaa.
Hawiye waa kuwaas kabtan kadhan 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 kadhan. Guulaysaan kuleeyahay, guulaysa habre.
Kadhan, kadhan, waa ku salaamaynaa.
Cabdicabsi, cabdicabsi, cabdicabsi.
Wallaahi waa libaaxyo dee, ummadda ayadaa naga wakiila, shacabkeenna anagu iimaankaan ku qabnaa niyow, ma fahamti?
Afkeenna iimaankaa ku qabnaa. Hadda niyo fiiri, aniga waxaan rabay hogaamiyaha markuu yimaado khudbad jeedinayo, ninkaa odagaa nin halgamaa ah, qadiyadda Hawiye waqti dheer ku soo dagaalamay, bannaankaa degay lajana waa. Waxaan rabay fiiri meeshii la rabay dadkan yaanyaw inay yihiin, meeshii cambuulay ku dul raadsadeen, meeshii la rabay in loo faajiyo, la yidhaahdo war ay war maxaa see xaalku kuu yahay, war garaad, war barnoo waran, khudbadaada qaado. Fiiri asagii bariis ku dul goobeen macnaha. Waxaan ah adi isagii waxay ku dul raadiyeen cambuulo iyo asagii inay kuleetiga qabsadaan ishaatiga ka jeexjeexaan.
Horta Horta waxaa la yidhi, garyaqaanow iga raalli noqo, waxaa la yidhi Hawiye carara haddaad aragta Hawiye kalaa raacdaya. Horta ma garat?
Si fiican.
Aniga dee nin ii soo dhowaan karoo Soomaaliya ma jiro. Dad hadda
Gariiqaan, maamaadaas maxaa ka fahantay?
Wiil carara haddaa aragtaa wiil kale cayrsanay adduun.
Ha, aniga nin kale ima raacday karo. Ninaan aaminsanahay oo beeshii ama gadaal uga xariirsan ama lagu soo kabo la yidhi Hawiye lagaama le, Hawiye dhinac ka gala, Hawiye waa iska badweyntaas gacan saar dadka lagu soo daraa ugu adduunka. Horta dameeraha midda ugu foolxuna ugu haraati kululma maqashay?
Si fiican, landhere.
Dadka ugu jarjarsanaa ugu dhib badan because of cuqdaday Ilaahay u qabaanba. Ilaahay leeyin xal laandheere nooga dhigi weyse. Hadda laandheere hadda Ilaahay Hawiye ku siiyo, boos fiican ku siiyo, qabiil fiican kaa dhalishay oo dadkaada dhex boodi karta, ciil ma qabtida, moogta.
Si wanaagsan.
Ilaahay hadduu kaa dhalishay meel luuqoo boota majaaj qaada, hadduu kaa dhalishay hawiyaada iskala jooga, ayaga iska ammaano, iimaanka qab. Ilaahay maxkamadda u furan, Ilaahay ha dacweyna dhin xal laandheere yidhi. Ma fahmi kartaa?
Qabshaxsade balaa.
Wareede, war adaga ila soo dhaweeya.
Meeshaan aniga rag badan aan leeyahay, niman libaaxyaan leeyahay. Ninkan Black Man Bobad u jeedo waa askartayda khaaska. Wallaahi waa nin libaaxa, waa oda karanle.
Waa brother, waa ninaan wada dhimanno, waa ninaan wada dhimanno.
Wallaahi maqaayaduna waa noo shidan tahay, waana noo shidme. Hawiyana annagaa iskale, Soomaalina annagaa iskale. Hadday Habargidir tahay, hadday Karala tahay, hadday Abgaal tahay, annaga waa dadkeenna, waa ka dhalannay. Dadka xumoo ku tuuqsado ayaga qolaba mar baraanburka u tumana waa ka diidnay. Cod dheeraan ku leenahay. Annaga siyaasadda iyo dalkan inaan hagnaan rabnaa, inaan islaamaha cambuulada la cunno, maarata dooliye lasoo tuugsado, maarata dadka kugu aamusino iyo qamaar iyo waxaas iyo ma galno horta, ma garad.
Qada nama deeqdo, qada nama deeqdo annaga.
Haa, annaga tolka fiiri, tolkeennaa naga badan, siyaasiyiinteennaa naga badan, waxgaradkeennaa naga badan. Diyaarado iyo libaaxyo iyo waxaasna ayagay jaabka ugu jiraan. In Hawiye ka dhashaa taa ciil uma qabtid. Markay rabaanna ina kugu garaacayaan. Ninka la yidhaahdo waaba laangaabnimo inaad dad nin mooto bajaaj qaadan Hawiye ahayn inaad la tarto, inta Hawiye isaa kaa dhigo aan ninna challenge kulama jira Hawiye aniga dee. Ninna challenge mii fahmi kartaa?
Aad iyo aad, gobonnimo, gobonnimo.
Ninna magacayga in lagu tuugsadana ma ogoli, magacayga laguma tuugsan karo. Ciddii rabtaa dee inay isxaysiiso sida naaga is ammaanto. Nin raga inuu is ammaano maaha. Raganimadaada waa in bulshadu ku ammaantaa, inaad adigu is ammaanto maaha. Moogtaa gariiqaanow, dadka Soomaaliyeed waa ku yaqaaniin, odabaa tahay, meelaa degtay. Dhallinyaradaa waxaa tustoon kuugu hambalyaya inay keligood duuli karaan. Keligii duul baa tahay, inaad keligaa duuli karto adoo nin laandheeraha Habargidir, afka Habargidirna nin ku hadli karaa tahay, afka Hawiyaad ku hadli kartaa, afkaygaad ku hadli kartaa, afka Abgaal iyo maaragtay ninka la yidhaahdo Mursade iyo qolo walbaad ku hadli kartaa. Laakiin waa inaad ahaataa nin la jara oo waxa uu ka hadlaaho wax biyo dhac le ay yihiin. Waa inaadan ahaan kuwa googaradaha iyo sigisaanta iyo gonomyada ka sheekeeya. Kor uga bood hankaada ha dhaafa heer hebel.
New maya, annagu hankeennu hadda marba isteebay baashu maraysay.
Aad iyo aad.
Steebka hadda aan ku jirnaa waxaa weeye qadyaddii guud ee Hawiye oo dhulka ku daadsan oo ay dusha saarteen kuwa gabdhihii iyo carruurtii iyo mataqa waxaan la aqoon hebela naagtiisa soo furo nin leh. Maxaa
Maxay tahay waxaas? Maxaa kaa gala? Maxaa kaa gala adugu? Maxaa kaa gala?
Qabo maxaa naga gala annaga?
Maxaa naga gala anaga? War maxaa aniga qof kale kaa gala? Maxaa qoysaska kaa gala? Maxaa afaarahaas ku geliyey?
Aniga waxaa weeye hogaamiye, waxaan ku leeyahay horta soo dhawow, waxgala codkara lejan ah oo hawiyenimadu ku weyn tahay, curadkii Hawiyaha tahay, igamana geysid adoo maantay halkaan wakti dheer ka maqnaa inaan kuletiga kugu dhagoon ku idhaahdo ila challenge garay. Waxaa weeye ragga kiisa gobta ah way isu soo dhoweeyaan, waxay yidhahdeen warin adeer soo dhowow, waxaa ku soo kuu yahay, waa la isxog warsadaa. Laakiin ninka ragga adoo xaaladiisa ogayn oo jawigiisa la socon oo situationkiisa la socon inaad micnaha hadday digir ku dul raadsato waa waxayna gumeednima, waa waxaan nasabiyadda shuqul ku lahayn. Arrintaasna waxa weye apologize ka bixinayaa. Waxa weeye nin geeya ma tiid odaya.
Gariiqaanow, aniga beesha Habargidir waa beeshayda, waxna igama hadlayn. Hadda magac Habargidir nimaan u dhalanoon Habargidir hayna aniga dee magac Habargidir kuna eeday maayo, kuna dakanay maayo. Waa aqaan, saaxiibaan nahay, waxbaan soo wada cunnay, afkoodaan ku hadlaa. Aniga dee xabad lama maqashiye ninkii yidhiyaan ahay. Maalinka dagaal iyo maalin nabadeed midnaba aniga garabkaan ku wataa. Dadka qaaraa igu mucaarado yidhaha niow nimankan maya waa tolkay, haddaan anigu caayo anaa caayan, haddaan ammaanana anaa ammaanan. Abgaal iyo Habargidir iyo Mursade iyo waxaas iyo dadkaan ways yaqaaniin, waan wada dhalanay, laandheeraan wada nahay. Laakiin dadka jarjarka oo Ilaahay dacwada u qaba oon dadkan ka dhalanoo lagu soo daray daba musmaarada lagula kawiyey kuwaas waayo kuwa nahaya. Ayagana waxaa la rabaa inaad ignore garayso, waa inaad ignore garaysaa. Adaa qaladaad Waa ganaaxanta, waa ku ganaaxay maantaan ku ganaaxay, waa ku ganaaxay because jarjaraad la sheekaysatay, jarjaraad u jawaabtay.
Arrintaas waxaa weeye
Maanta laga bilaabo waa inaad ignore garaysaa.
Balaagaan siinaya hal mar, hal mar, hal mar. Waan kugu soo celinayaa ninka la yidhaahdo Qabshaxsade. Hal mar kugu jira qurbadda adaa iskale, qolka aduu maanta kugu xiran yahay. Waxaa weeye waa sheekaysanaynaa. Oday waqti dheer maqnaayaa tahay, nin oday oo Hawiyaha guud oo waxa weye qadiyadda guud u halgami jiray oo waqti dheer aaladda ka maqnaa, saamayntiisuna aysan maalinna deminaa. Saas ay tahay maalin aad meesha ka baxday oo codkaaga aan la isticmaalin ama clipkaaga aan la arag ma jirin.
Aad iyo aad, waa mahadsantahay.
Taas ku 7 sano adoo maqnaa, 7daas sano maalin ka mid ah oo clipkaaga aan arag ma jirin.
Si fiican. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Fucking day waa arki jirin ya. Marka waxaa weeye Balaago, may maqlaysaa?
Maqlaa garyaqanow.
Balaagow, soo dhowow, hal iyo labo oo
No, bismillahi raxmaan raxiim. Horta Qabshaxsade iyo garyaqaan waa idin salaamayaa.
Livekii shaashadda horta noo share gareeya. Qabshaxsada horta welcome back aan ku leeyahay. Dadkaaga waa kusoo noqotay meeshaan aaladan TikTok ninka iska lahayaata adiga iyo garyaqaan dadka iska lahaatiin nin yar.
Kale Murursade macnaha waxna daawanaya kuma jiraan.
Waa joogaan laakiin waa isdabaala.
Wuxuu yidhi magac waa ka haraysay Hawiya hilib la sheegtaa.
May, looma istaagaya cidda, looma istaagaya. Marka garyaqaan Ha, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Ka soc, ka soc, ka soc, ka soc.
Ma balaarisi legendka ma balaariskaas? Oh, okay, haye, nabada. Ara.
Saas ku hay shaashadda, saas ku hay, garyaqaan.
Marka Qabshaxsade in adeer welcome back ku leeyahay. Aaladan hal nina iswaalaya, dadka iska lahaaya aaladan joogaya. Niman gangstera soo galay, keligiis iyo wixii la socdana qoorta laga jiraa. Meesha cid bini aadan oo loo joojinaya ma lahan. Meeshaan hogaamiye ruuxii oo magacan Hawiye ila
Maxaa ku dhacay? Maxaa soo
Hogaamiye ruuxii oo Hawiye hogaami kara aan loo baahan yahay. Garyaqaan oo kale, Qabshaxsadoo kale, ragga kale, Black Mambo kale, rag biraha cunaa meeshaan yimid. Marka waa la guuraa, garyaqaan.
Maya, sida ay tahay haweennimadu ma ahan mid dumarka iyo carruurta iyo googaradaha iyo mataqaanaa rajastiinta lala galo. Haweennimadu waa midda ragga wax la iska yidhaahdo, waa midda mataqaanaa dumarka iyo carruurta la dhowro, waa midda maytada la dhowro. Taasaan rabnaa annagu kiliirka ah. Middaan ah godob loo soo xambaarayo gabdhaheenna in la caayo, carruuraheenna in dad carruur wata ayna soo galaan. Hawiye waxaas looma baahno. Qorshahan haye, soo dhow sida.
Maya, horta annaga Hawiyenimaana deeqdo, Habargidirnimaana deeqdo, wixii ka hooseeyo shuqul iyo shaqo kuma lihin. Waxaan leeyahay Qabshaxsade walaalkay, welcome back. Nin waxaa taa wallaahi hawiyenimada ku dhinto oo wallaahi aan ku dhaa xataa weligay Daahir Cali Sow xataa ka hadlaa ma arkin. Ninkan intuu maaragtay afaaraha maaragtay u xirnaa waa xaasid. Horta ninka xaasidkaa saasaa lagu fahmaa. Waraa annaga ninkeenna wiilka ninka Hawiyaha saaxib waa walaalkeen. Waxaan leeyahay niyow Qabshaxsadow, meeshaan adaa ka maqnaa, waa joogtaa, nin tuugsadana ma tihid. Lacagna meeshaan Hawiyana lacag laguma gato. Annagaa wada lacaga, annagaa wada lacag miirana. Hore u socaan ku leenaha saaxiib, adaa ka maqnaa, waa kugu soo dhawaynaynaa. In maaragtay lagugu tuugsado, maaragtay inta meel lagu geeyo lahaa odagaha waa kana, waxaas annaga uma baahnin, ma garat? Horena u soco saaxiib, meeshaan cid kaa xigto iyo cid kaa leh, taleefankaada adaa iskale saaxiib, ogow taas. Ma Fahanta?
Aad iyo aad.
Qofku kontarooli karto iyo cid cid kontarooli kartana meertota meeshaan ma joogto. Ninba ninuu meeshaan ka caqli badan yahay. Caqligii iyo siyaasaddii iyo xishmadii iyo waxaas waa la iskala soo tegey shalay. Haddii maaragtay shalay waraa fiiri, waxaa la dhahaa xaniyaha ma ahan kan adiga kugu jiro, xaniyaha waa midka walaalkaa kula garab jooga.